Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan asxaabtada qaaliga daafaha caalamka meel walba ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Kacse. Insha Allah waxaan inoo waday war degdega oo naga soo gaadhaya xagga iyo Addis Ababa iyo dhibaatooyin waaweyn oo ka taagan dalka Etoobiya. Saaad ka warhaysaanba, dhibaato waaweyn ayaa ka taagan oo u dhexeeya Tigrayga, Eritrea iyo Etoobiya. Insha Allah barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa dhibaato weyn oo ka dhacday magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale dagaalo ka socda gobolka Tigreega, halkaas oo isku bahaysaneen ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya, weerar culusna ay ku qaadeen TPLF. Kusoo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka dhacday xaafad kamid ah oo lagu magacaabo Batra inay lagu masaajid ku yaala in lala soo galay macatab ama ay soo galeen dad kristaan oo macatabyo waaweyn wata, halkaas oo dhibaato aad u weyn ay ka dhacday, misna muslimiintii masaajidka ku sugnaa iyo dadkii kiristaanka ay isku gacan dhaafeen, misna dagaal aad weyn uu ka socdo. Ilaatan iyo galabta ayaa la sheegaya magaalada Addis Ababa xaaladeedu inay aad u xun tahay, ay ku dhinteen dad badan oo dagaalo aad u xunxun ay ka socdaan oo u dhexeeya diinta kiristaanka iyo muslimiinta. Waad ogtihiin Etoobiya wadan lagaga dhaqmo diimo aad u badan, waa wadamada ugu badan ee caalamka haysta diimo kala gaara. Haddana saasay tahay, waxaa lagu tirin jiray wadamada xagga diimaha ugu amniga badan, laakiin hadda waxaad moodaa inay dhibaatooyin aad u badan ay ka socdaan. Waxaad ogeydeen masaajidkii Najaashi ee ku yaalay gobolka Tigreyga in la dumiyey, la burburiyey guud ahaanba, loona geystay dhibaato aad u weyn oo lagu laayay dad badan oo muslimiina. Sidoo kale waxaad ogeydeen kiniisad ku taallay Aksum in iyadana la burburiyey oo dad badan oo kristaan oo goobtaasi ku sugnaa xaalad xun ay ku galeen, misne 700 oo qofood oo kristaan ee bartaas ku dhinteen, halkaasoo isku gacan dhaafeen muslimiinta iyo gaalada kusoo goobtaasi. Waxaadba moodaa in problem uu ka dhex taagan yahay Etoobiya, kaasoo u dhexeeya labada diimood oo kiristanka iyo muslimiinta. Diimo badan ayaa kolley ka jira, laakiin haddana labada diimood wey labada majority-ga ugu badan ee wadankaasi Etoobiya. Xaaladda Etoobiya oo aada u qasan ayaa maanta waxaa dhacday in masaajidkaaseta dhibaatadaas loo geysto, dadkii muslimiinta ay caroodaan, misna ay kacaan, yuhuuddii iyo askartii oo isgarabaysanayana ay shacabkii muslimiinta dhibaato u geysteen, midna misne la sheegaya dhimashada hadda ku dhimatay saddex qofood inay yihiin oo muslimiina oo lagu dhuftay xabad. Sidoo kale waxaa la sheegayaa askarigii oo kala dhex jira oo kala dhex taagan inuu kii kiristaanka dhagaxa kasoo tuuraya askariga gadaashiisa, misne muslimiinta aad moodo si xun loolama dhaqmayo. Waxaad ogtihiin guud ahaanba dalka Etoobiya inay muslimiintu aada ugu badan yihiin, ay ku nool yihiin muslimiin aad u tiro badan, kuwaasoo halkan aynaan kasoo xusi karin misne aynaan qiyaasi karin. Sidoo kale waxaad ogtihiin dhankaas iyo Suudaan inay ka jiraan weerarlo culus oo ay kusoo qaadayaan Etoobiya. Sidoo kale Masar ayaa dhankeeda iyadana kasoo adkeynaysa misne kasoo kicinaysa, iyadoo oo aad moodo Etoobiya guud ahaanba inay sii kala socoto. Haddaba gobolka Soomaalida ayaa saad ogtihiin isagana waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, kaasoo aad moodo muddo ilaa shalay inuu xogaa yar qaboobay dagaalku, misne uu ka yar khafiifay arrinku. Marba haddii Muslim iyo Kiristaan ay noqotona, xaaladdu waad ogtihiin inay aad u adkaanayso. Itoobiyana diimo badan maadaama ay ku nool yihiin, aad moodo inay sii kala cararayso. Madaxweynaha dowladda dalka Etoobiya, mudane Abiy Axmed, ayaa isagana muddo la weysan yahay, ilaa tan iyo haddana aan la sheegi karin goobu ku sugan yahay. Barnaamijkan barnaamij ka horeysaan idinkula falanqaynaba waxaan idiin sheegnay Abiy Axmed inaa la sheegay qasrigiisa in lagu dhex dabiibay, misne xanuun dhiigkar la yidhahdo kusoo kacay. Ilaa tan iyo haddana baraha bulshada ayaan ka warsugaynaa oo weli wax warbixina oo faahfaahsan idinkama hayno ama wax lagu kalsoonaan karo. Waxaan aad uga xumahay amaan uga tacsiinaa dadka muslimiinta goobtaasi ee ku dhintay. Aan usoo noqdo haddaba dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega waxaa ka socda dagaal saddex geesooda oo gees ay kaga soo qaadayso dalka Eritrea, gees ay kaga soo qaadayso Etoobiya, geesna iyaga isku difaacayaan. Waxaa la sheegayaa in Etoobiya sheegtay madaxa TPLF ku dhuumeysanayo godadka inay kasoo saari doonaan, misna banaanka ay usoo dhigi doonaan, ay xaalad xun ay gelin doonaan. Laakiin waxaadba moodaa in ay iyada carrada indhaha lagaga shubay carro. Sidoo kale maanta dagaal culus oo ka dhacay maxaa gobolka Tigreyga oo ahaa Etoobiya iyo Eritrea oo isbahaysanaya ayaa waxaa goobtaasi ku dhintay ciidamo aad u badan oo Eritreana, laguna qiyaasaya 3400 oo askari, dhaawacana tirada uu beelay. Halkaasna ay laatan iyo hadda xaalado aad u ad adag laga soo sheegayo ama laga soo tabinayo. Etoobiya ayaa dhankeeda iyadana askar aad u tiro badan laga laayay, walow Tigreygu ay qarinayaan dadka laga laayay iyaga askarta ka baaba'ay. Haddana waxaad moodaa inay yihiin dadkan dad macangega oon istaagin, misne ku dhimanayo qadiyadooda, iyagoo aad moodo inay u dagaalamayaan xornimadooda iyo qadiyadooda. Haddana aynaan inagu waxba ka sheegi karin, iyagaa iska keen xigo oo isku diimee.
Haddaba muslimiinta ku nool caalamka yaa waxaan ugu baaqayaa arrinkan inay ka hadlaan oo inay ka aamusin, maadaama xaalada xunxun uu soo galay deegaan dadka muslimiinta loo soo geystay. Waad ogtiin Hindiya wixii ka dhacay, dad badan muslimiin in lagu xasuuqay, xaalad xunxun in la geliyey. China tii ka dhacay waad ogeydeen. Arrinkan haddii aan ka aamusno oo aan wax ka qaban weyno, waxaad mar dhow arki doontaan muslimiinta oo caalamka daciif ku noqday. Awoodda muslimiinta in la soo celiyo quwadeenna ku weynaanaysa, waxayna inoo tahay sharaf inaan u dagaalamo muslimiinta. Haddii aadan wax kale ugu dagaalami karin, fadlan adoo mahadsan share garay fiidiyoyaashan aan bartaan idinka soo gudbinayno, si ay u arkaan dad tiro badan ugana dhiidhiyaan arrinkan, misna garab ay u siiyaan walaalaheena dhibaataysan. Aad iyo aad ayaan ugu tacsiirayaa dadka muslimiinta ee goobtaasi ku dhintay. Sidoo kale waxa aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhalinyarada ka dagaalameen goobtaasi, iyagoo difaacanaya sharaftooda, diintooda iyo dhaqankooda wanaagsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xaaladda Addis Ababana aad iyo aad bay u qasan tahay. Waxaan rajeynayaa dadka ku nool Addis Ababa inayna guryaha kasoo bixin oy guryahooda ku jiraan si xaaladooda nabadgelyo ay u sugnaato. Dan inaguma jirta maanta inuu dagaal ka dhex dhaco wadanka Etoobiya, oo waxaad ogtihiin muslimiin badan inay gaaladaas ku dhex nool yihiin, waxaana macquula dhibaato inay u geystaan. Allah ayaan ka rajaynaynaa inuu ka soo daayo dhibaatadaaseeto. Gobolka Tigreega ayaa isagana waxaa la sheegayaa in madaxa TPLF qaare kamida ay soo qabteen Etoobiya, walow aysan jirin wax xaqiiqa ah oo laga hayo oo Etoobiya ay iska sheegato waxyaabo badan oo qaraxya. Haddana saasay tahay, kolley waxaan insha Allah maqalno ama wixii xog ee naga soo gaadha xaggaas waan idiin soo gudbinayna hadduu Rab raalli ka noqdo. Suudaan ayaa waxaa la sheegaya iyadana sidoo kale ciidamadeeda in ay rabaan inay weerar aada culus oo saddex geesooda ay kusoo qaadaan dalka Etoobiya, halkaas oo ay rabaan inay ku furtaan dhulal badan. Sidoo kale waxay sheeganayaan Etoobiya inaysan jirin wax la dhaho dhulka Etoobiya ku fadhidana. Suudaan ayaa sheeganaysaba inay iyagu leeyihiin. Taasna waxaan dhihi karaa waa daciiftinimada ay ka aragtay Etoobiya. Innaga Suudaan waxaaba dhihi karaa waa wadan muslimiintu ku badan tahay, oo innaga kolley waxbay nagama gelin, ay isku jabaan hadday rabaan. Kolley meesha inagu muslim joogo umaan garab siinaynaa. Etoobiya innagana wax ay noo hayso oo aan hadda garanaya misne aan ku difaacno ama aan sharafteeda ku ilaalino ma garanayo, oo waa dad aad inoo soo inaga inoo soo tacadi weyn inoo geystay, dad badan oo shacaban inaga laayay. Itoobiyana wax dan inooguma jirto. Sidoo kale Masar ayaa la sheegayaa iyaduna in ay rabto weerar inay kusoo qaado dalka Etoobiya si guud ahaanba ay u baaba'do. Haddaba maxay kula noqon kartaa xaaladda Etoobiya inay noqon karto? Maxay kula noqon kartaa inay Etoobiya ku sugan tahay? Waxaan filayaa inay tahay tii lagu kala carar lahaa. Ma jiro ra-iisul wasaare maamulayo ama ma jiro jaran ciidamada amraya ama amar siinaya, kaasoo amar ku bixinaya inay wadankooda difaacdaan. Marka waxay u eg tahay Etoobiya in lagu kala dhaqaaqayo. Waxaadna moodaa inay ka dhalanayaan dagaalo dhanka diimaha, marba Muslim iyo Kristan oo labadii diimood ee Etoobiya majoritygooda ugu badnaa. Maanta haddii ay khilaaf ka dhex dhacay ama Addis Ababa xaaladaas ay ka taagantihiin, waxaad ogtihiin Oromadu inay yihiin dad muslimiin aad u badan oo Oroma inay kulol yihiin. Oromadana waxaad ogtihiin inay yihiin dad aad u naxariis daran. Soomaalidana waad ogtihiin inay kaba sii daran yihiin. Xaaladahaas iyo goobta ay ku sugan yihiin waad ogtihiin dhibaatada ay ka geysan karaan. Dalka Etoobiya wuxuu ku sugan yahay khatar aad u weyn, taas oo u baahan in wax laga qabto. Innaga kolley waxaan nahay dad muslimiina, danna inooguma jirto waxyaabaha iyaga ka dhex socdo, laakiin keliya diinteena inaan difaacano iyo sharafteena. Waa masaajidkii labaad, ma aha kii koowaad. Maanta kan Addis Ababa lala galay mucatabka misna dadka muslimiinta lagu dhexlaayay waa masjid weeyaan muslimiin ay leeyihiin. Kii hore ee Masjid Najaashi waad ogtihiin taariikhii goobta ku sugnaa iyo waxyaabihii qadiimiga ahaa ku sugnaa masaajidkii dhammaan in la burburiyey oo ay la wareegeen. Sidoo kale Etoobiya ayaad moodaa in laga qaxayo. Waxaad arkaysaa gawaari waaweyn oo dhigadheerayaal oo dadkii isku wada gurayaan, meel ay ku socdaan aada garanayn. Qaar waxay imanayaan deegaanada Soomaalida, qaarna waxay u kala yaacayaan Itoobiyada kale, qaar Suudaan ayay gelayaan, qaarna Eritreyaba ka baxayaan, qaar Masar ayay aadayaan. Wadan kasta oo xad la lahaa Etoobiya ayaad moodaa in loo kala cararayo. Sababta iyo goob lagu cararayana ma sheegi karo. Allah waxaan rajeynayaa fidmadan Etoobiya ka socota inuuna inagu fidmaynin. Waa anigoo ah walaalkiina Nimcaan Ilkacase, barnaamijka qofka idinla soo codsiinaya waa aniga ah walaalkiina Nimcaan Ilkacase. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa channelkana dadku cusubta inaad subscribe saari doonto, sidoo kale gambaleelka furo adigoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.